Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku baaqay in xabajoojin deg dega laga hirgeliyo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Loolanka loogu jiro dalalka Geeska Afrika oo sii laba kacleeyey xilli Masarra ay gargaar bini-aadannimo soo gaadhsiisay dalka Jabuuti, islamarkaasina Al-Siisi la filayo inuu halkaasi soo gaadho. Dagaalo adag oo ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada, ayaa gudaha markan laysula soo galay. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a nuxurka heshiiskii doorashooyinka oo maanta oo Khamiisa la saxeexayo oo aan si hordhaca u helay. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku haysta deegaanka Ceelasha Biyaha. Khasaare ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Xuutiyiinta dalka Yeman oo soo qabtay saraakiil ay aada u raadinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee madaxweynahaasi dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xabadda ka socota gobolka Tigreega. Waxa uu soo saaray war qoraala oo marka si loo eego ka aradan diblomaasiyadda, islamarkaasina si cad u tilmaamaya in Itoobiya uu faragelin toosa ku hayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu aada uga walaacsan yahay rabshadaha sii kordhaya iyo kala qaybsanaanta gobolka iyo qowmiyadaha qaybo badan oo ka mida dalkaasi Itoobiya. Xadgudubyada ballaadhan ee xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Tigreega, oo ay ku jiraan xadgudubyada kufsiga baahsan, lama aqbali karo, waana inay dhammaadaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Qoysaska asal kasta iyo dhaqan kastaba ha lahaadaane, waxay mudan yihiin inay ku noolaadaan dalkooda si nabad iyo ammaana. Dhaawacyada siyaasadeedna laguma bogsiin karo xoog iyo gacanka hadal, ayuu yidhi madaxweynahaasi Maraykanku. Dagaalyahanada ka dagaalamaya gobolka Tigreega waa inay caddeeyaan oo ay u hoggaansamaan xabajoojinta. Ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa Amxaaradu waa inay dib uga baxaan gobolka Tigreega, ayaa si cad noogu yidhi hadalka madaxweyne Joe Biden. Horaantii toddobaadkani, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadannimadu waxa uu ka digay in Itoobiya ay la kulmi karto macaluushii ugu horreysay tan iyo 1980-kii, sababo la xidhiidha khilaafka hadabada dheeraaday. Dhammaan dhinacyada, gaar ahaana ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea, waa inay oggolaadaan in si deg deg ah oo aan carqaladayn lahayn loo soo gaadhsiiyo gobolkaasi arrimaha bini-aadannimada iyo gargaarka loo wado, si looga baaqsada, baa la yidhi, macaluul baahsan oo mar kale Itoobiya ku dhufata. Maraykanku waxa uu ku boorinayaa madaxda iyo hay-adaha Itoobiyaba inay horumariyaan dib u heshiisiinta, xuquuqda aadanaha, ixtiraamka iyo ixtiraamka intaba. Marka sidaasi la sameeyo, waxay ilaalin doontaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee gobolka, waxayna hubinaysaa ilaalinta shacabka Itoobiya iyo gaadhsiinta gargaarka deg dega, kaasi oo haatan gobolka Tigreega aad looga baahan yahay. Dowladda Itoobiya iyo daneeyayaasha kale ee qaybaha kala duwan ee siyaasadda waa inay ku dadaalaan wadahadal loo dhan yahay. Wada shaqaynta dadka Itoobiya waxay dhisi kartaa aragti wadaag ah oo ku wajahan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, waxayna aasaas u noqon kartaa kobaca dhaqaale ee waara, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Maraykanku waxaa ka go-an inuu ka caawiyo Itoobiya sidii ay wax uga qaban lahayd caqabadahaasi, iyadoo la dhisayo xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dowladood iyo wada shaqaynta Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Jeff Feltman, ayaa hogaamin doona dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanka dib loogu soo cusboonaysiinayo, si gacan looga geysto si nabad ah in xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya ragaadiyey, taasi oo ay ku jiraan xalinta khilaafka ka taagan biyo xidheenka webiga Naylka oo ay buuxinayso dowladda Itoobiya, iyadoo dalalka Suudaan iyo Masar ay ka biyadiidsan yihiin. Ergeyga gaarka ah ee Feltman Wuxa uu ku soo laaban doonaa gobolka isbuuca soo socda. Dhanka kalena, baratanka loogu jiro wadamada Geeska Afrika sidii loo kala kasban lahaa ayaa weli halkiisii kasii socda, iyadoo dalka Masar ay kaalmo soo gaadhsiisay dalkaasi Suudaan. Dalka Masar ayaa diyaarado gargaar sida u soo diray dalka Jabuuti. Xogo hordhaca ayaana sheegaya in madaxweynaha Masar uu kusoo wajahan yahay dalkaasi Jabuuti, isagoo kala arrinsan doona arrimaha gobolka. Dalka Masar ayaa heshiis iskaashi ciidan waxa uu la saxeexday dalalka Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya, iyadoo oo la sheegayo in heshiisyadaasi qalinka lagu duugay, waxayna u muuqataa in Itoobiya lagaga riixayo galaangalka siyaasadeed ee ay ka leedahay gobolka. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira u bilaabay dhoolatus, kaasi oo ay ciidamadu sameynayaan. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa booqasho ku tegay Qaahira, waxa uuna kulan wada qaateen madaxweynaha Masar, isagoo xiisada biyaha ay ka wada hadleen. Mar kale xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa dagaallo horlihi ka dhaceen, waxaana la sheegayaa in kuwo kuwii hore ka culus ay ka curteen aaggaasi, waxayna kusoo beegmaysaa xilli Suudaan taageero badan ay ka helayso beesha caalamka. Dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda Suudaan ayaa la sheegay in dagaal culus oo laisu adeegsaday saanad hub culus ay haatan ku dhex marayo ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya aagga xuduudda, kuwaasi oo la sheegay in khasaaro badan ay ka dhasheen. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa fooda la isku daray aagga xuduudda, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Basanda ee deegaanka beeraleyda ee gobolka Khadaarif. Wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Alcarabiya ayaa sheegay in dagaalku uu aada uga culus yahay kuwii hore ee ka dhacay aagagaasi. Dhanka kalena, qeybta kale ee dagaaladu ay ka socdaan xuduudda ayaa la sheegay in gudaha deegaanka Amxaarada haatan laysla galay, islamarkaasina meel wax yar uun u jirta magaalada Gondar ay dagaallo culusi ku dhex marayaan ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno arrimaha dalkaasi Etoobiya, aynu u kacno dhanka iyo Soomaaliya. Muxuu yahay nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta oo Khamiisa la doonaya in lagu saxeexo magaalada Muqdisho? Waxaa Khamiista lagu wadaa in heshiiska doorashada lagu saxeexo xerada Afisyooni, kadib wadahadal la socday muddo toddobaad ku dhow, kuwaasi oo guulo muhiima laga gaadhay. Munaasabada oo marka laga reebo ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay sidoo kale kasoo qeybgeli doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in marka hore ay warmurtiyeed laga akhriyo, kadibna khudbado la galo. Xubnaha bulshada rayidka ayaa iyaguna la sheegay in hadal jeedintooda la siin doono. Warar hordhac ah oo aan shirka ka helnay ayaa sheegaya in heshiisku uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiyada farsamada, kaasi oo lagu gaadhay magaalada Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021-da. Arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay warmurtiyeedka Khamiista soo bixi doona waxaa la adkeyn doonaa in doorashada ay ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta ah, iyadoo xalla laga gaadhay arrinta gobolka Gedo oo markii hore uu madaxweyne Farmaajo ku dheganaa. Waxaa kale oo sideedii hore ahaan doona tirada codbixiyayaasha ee dooran doona halka kursi ee ahayd 101-da qof, waana golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Guddiyadaha lagu muransanaa ayaa isbeddel lagu samayn doonaa, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan xubno cusub. Waxaa xusid mudan in guddiga hirgelin doona doorashada heer federaal oo laba guddi ah, midka doorashada iyo kan khilaafaadka, uu ka kooban yahay 25 xubin oo ay maamul goboleed kastaay min laba xubin ku leeyihiin, halka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed uu maamul goboleed kasta ku dhisayo 11 xubnood. Arrinta Somaliland oo khilaaf badan abuurtay ayaa iyadana haatan xal laga gaadhay. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah odayga ugu sarreeya siyaasiyiinta Somaliland waxa uu Farmaajo iyo kooxdiisa u diideen in isaga iyo Mahdi Guuleed ay min laba xubin ku lahaadaan, waxaana kaloo loo diiday in la kala barto guddiga guud ahaanba 15-ka xubnood ee laga sugayo dhanka Somaliland, waxaana la siiyey Cabdi Xaashi shan xubnood, taasi oo ka dhigan in Mahdi Guuleed oo gacanta midig ee Farmaajo ah uu inta badan maamuli doono doorashooyinka Somaliland. Arrinta amniga oo iyadana laga heshiiyey ayaa la sheegay.
In amniga doorashooyinka ay sugi doonaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo laga ilaalin doono xoogaga dalka in ay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ilaalin doona arrimaha amniga doorashooyinka ay noqdaan kuwii hore oo aysan ahayn kuwa gaarka ee dhowaan uu samaystay Madaxweyne Farmaajo. Dhanka xulista ergooyinka ayaa la sheegay inay iska kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyadu. Qoondada haweenka oo iyagana laga heshiiyey ayaa la sheegay in qoondada haweenka ee 30% ah sideeda loo ilaaliyo. Jadwalka doorashooyinka ayaa la sheegay in la dedejiyo jadwalka doorashada oo macquul ah, iyadoo 6 bilood gudahooda lagu soo gebagabayn doono dhammaan doorashooyinka 2021-da. Inta badanna waxba iskama bedelin shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo lacagaha laga rabo ee kala ah 20,000 iyo sidoo kale 10,000 ee dollar. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la sheegay inay isku haystaan deegaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku haystaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa eedeyn la xidhiidha imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada sare waxa uu u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Waxbaridda dhammaan ardayda deegaanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Yuusuf. Weerar ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareebna waxaa la sheegay inuu khasaare geystay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe weerar gaadma ah ka geystay inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb ee deegaanka Ceeldheere oo kala badho magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Weerarkaasi ayaa si gaara waxa uu uga dhacay tuulada lagu magacaabo Xaayow oo ay ku sugnaayeen ciidanka Macawisleyda, kuwaasi oo isku bahaystay inay wadada laamiga ee xidhiidhisa Guri Ceel iyo Dhuusamareeb ay ka difaacaan Al-Shabaab. Ugu yaraan saddex nin oo ka tirsanaa ciidanka Macawisleyda ee isku abaabulay deegaankaasi ayaa Al-Shabaab dileen, halka dhaawacyo kalena la gaarsiiyey isbitaalka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxa ay gubeen gaadhi ay saad u saarnaa. Wararka aan ka helayna dadka deegaanka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan askar Macawisley ah oo la waayey nolol iyo geeri, kuwaasi oo laga cabsi qabo in kooxda Shabaab ay afduubteen. Dagaalyahan ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo, kaasi oo baxsad ahaa muddo kadib markii uu magaalada Sanca ee dalka Yemen uu ku dilay nin Soomaali ah, kaasi oo Soomaalida Sanca ay aada u raadinayeen. Wararka ka soo baxaya booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu sheegay in gacanta booliiska uu lagu dhigay gacanku dhiiglihii sida xaqdarrada u dilay, Allaha u naxariistee, muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse. Ibraahim Cali oo 36 jir ahaa ayaa waxaa shan xabo oo rasaasa ku furay gacanku dhiiglaha la qabtay xilli uu ku socdaalayay goob uu ka shaqeeyo oo ku taalla magaalada Sanca, kadib markii uu istaajiyey askariga oo tusay aqoonsiga Soomaalinimo. Marxuumka ayaa waxa uu shaqaale ka ahaa xarunta jaamacadda Al-Jaziira ee magaalada Sanca, gaar ahaana waaxda nadaafadda, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Yemen. Askariga la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdisamed Yaxya ayaa dilka ku fuliyey qori nooca loo yaqaano AK-47, waxaana booliisku bilaabeen in xeer ilaalinta ay u gudbiyaan kiiska. Kiiska dilka oo la xaqiijiyey in Cabdisamed geystay ayaa waxaa dhowaan la soo taagi doonaa maxkamad hoos tagta maamulka Xuutiyiinta. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.